Asalaamu calaykum asxaabta. Xalay waxay ahayd xalfadda Hirshabeelle, gobolka Hirshabeelle oo beeraha ku caanka ah. Way xalay waa baashaalay, xalay waa baashaalay. Ani inkastoo horta meel kasta aan tago waaba baashaalaaba, anigaa iskale meel kasta aan tago, laakiin meeshaan gooni bay ka ahayd xalay. Xalay waxaan dareemayay family family. Xalay waxaan dareemayay inaan arkaayo yaa garbaheyga yaa jah jah. Waxaas waxaa waaye mataqaanaa dareen gooniyaha dareemay, ma fahanta? Alxamdulilah, xalfadda waxay kusoo dhamaatay si qurux badan xalay, si mataqaanaa nidaam ah, sharaf ah, kala dambeyn ah, qurux badan. Halkaa waxaa ka salaamayaa gabdhihii iga casuumay oo walaalahay ahaa. Waa mahadsantihiin, thank you. Xalay kaale iska arag boodboodla xala yaa. Waxaan dhahay xalay, waxaan ku dhahay heesihii mataqaanaa Hirshabelle oo dhan aa ku baashaaleyna. Khudbad yaroo caataha baan ka jeediyey. Gabar ilma adeer aana oo aqoonin baa iga jiirta naayaa ah, laakiin ugu dambeyntii waa heshiina. Naayaa Hirshabelle markay taagan tahay, maaragtay, hadda idin sheegaya, aan horta weligay ma isku kiin sheegin, ma fahamta? Markay xalfad Hirshabelle amba xalfad kaloo qaraabada ay taagan tahay, halow, aniga dadka badanaa way yaqaanaan, laakiin laisku keen ma sheego. Aniga waryaada aabahay dhiigiisa, aabahay dhiigiisa baad halkaa ku qosleysiin. Taa waa inaa ogaataan. Gabdhaha iyo wiilasha waa inaa madax hoos iga geysaan. Haddaad aniga madax hoos iga gey weysaan oo tii madax hoos iga gey weysana, ani madaxaan uga istaagaa. Hadda idin sheegaya, gabadhii Abgaal amba wiilka Abgaal oo aniga madaxa hoos iga gey waayo oo i xushmey waayo, cid u xushmeynayo ma jirto. Isla fahanama halkaa? Waa idin xushmeeyaa, i xushmeeya. Inta i garanaysa way i garataa. Naagta aan i xushmeynin ma tahay, ma kala baxeyno sister. Waa inaa ogaatid dartaabuu aabahay qabri ugu jiraa, inaa adiga sanka taagtid. Dartaabaan aabahay ku waayay, jacaylkiisa ku waayay. So waxaa mudanaa marka inaa madax hoos iga geysid. Marka qodob waxaan ka jeedinayay oon uga hadlay hurda hadda kasoo kacay, soo codkayga aada u waaweyn. Qodobada baan ka jeedinayay oo mataqaanaa aan kaga hadlayay in mataqaanaa Hirshabelle ay noqoto mataqaanaa maamul goboleedyadii baan ugu batay. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, anigana yara dhalinyarada Soomaaliyeed baan u hadlaa, ma fahmaysaan? Aad bay u wareereen. Marka waxaan taaganahay aniga, maamul goboleedyadiina iska samaysta, calamadiina iska samaysta, laakiin aniga waad ogtihiin aad baan waxaan uga soo horjeedaa oda degmo in lagu tilmaamo madaxweyne. So wadankeena dad waxaan nahay hal luuqad leh, hal diin leh, wadanka uu naga badan yahay. So marka inaan mataqaanaa qabiilba aan mataqaanaa maanta aan u sameyno, mataqaanaa qabiilba aan madaxweyne u sameyno, waxaan ku noo qurux badan ma ahan. Ay qaali qurux. Marka tu yar baa markaa ereyadaas ka hadlaya soo tiri, ma fahmaysaan? Marka aniga meel xalfad Hirshabelle amba meel mataqaanaa aniga marti kama ihi. Sidaa rabo aan idigu doobina, sidaa rabo ismaqal ma jiraa, waa idinku kor doobinaa, waa idinku kor boodboodaa. Naag ila hadli karto amba nin ila hadli karo, waayo yaa isoo hor istaagi karo? Baasha kalsoonida la yiraahdo waa cajiib, moogtan. Alla keega halkaasaa la jarayaa, halkaasna dee tolkay baa ku canaananaya. Ani tolkay waa jeclahay, kama ciyaaro. Halo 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 halo, wallahi inaana ka ciyaarin, shakay ku nacay. Laakiin dad badan oo mataqaanaa igu siran baan arkay, ma fahmaysaan?
Anuu naagta keliya, yaa naagta keliya oo wallaahi tolka sheegi karta baan ahay, sababto ah naagta keliya oo aabaheed macaan u godgalay baan ahay. Waayo naagta oo aabaheed u godgala, waayo naagta oo aabaheed maanta u weysa. Hay soo baxa eedadiina cune. Marka anigu waxaan rabaan ku hadlaa aami xor, ma maqli jirteen xabasho xor? Taasna aabbahay baa ii sameeyey dee, iskama helin, la iska kaima siinin, ma la dhihi jirin la iska kaima siinin. Anyway, aabahayna Allah u naxariisto, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waa idin salaamayaa, waana waxaa idin leeyahay raaxaysta, waana la raaxaysta meeshaas. Dadka ay aqoonina de way barteen xalay. Xalay waa lay bartay, xalay si fiican baa lay bartay. Anigu moogtiin dadka mataqaanaa isa sharaxa ma ihi, mana jecli inaan isa sharaxo, sababtoo ah qofkaan ahay waan ahay, uma baahni inaan is sharaxadee. Qofka u baahan hay soo baaro, waqti hay geliyo. Waayo gabadhan sanka taagayso, waayo gabadhan cagahan dhulka aanba ku hayno cirka ku socoto ala dhaho, waayo waa lay sameeyey de baasha runtaa fiican mogta, waa lay sameeyey. Anaa haddiidan dhahayo yaa aabahay gadaashiisna maan ciishoono, ayeeyaday macaan aa ii joogtay oo xabadka iyo tuubtaba igu qaadatay. Soo markaa waa kaasaa oryaada xishooda, in aniga cid aa idinka mudanahay inaa ka xishootaan waa aniga number 1, anigaa idinga mudan, waana idiin soo sharaxaya sababtaan mataqaanaa aa idinga mudanahay, ma fahmaysaan? Marka xishooda, aniga waa idinga xishoodahe, adinka iska daaye. Dadka mataqaanaa idin suran baan anigu weyneeyaa, wallaahi dadka idin suranoo idinku daba jiro mataqaanaa gadaasha idingaga yaa idingaga tiirsan ba aniga kor usoo qaadaa oon ogolayn in la ciilo. Waxaas waxaanu ahay dee dhal boqortooyo, dhal boqortooyo markasta waa dhal boqortooyo. Ma maqli jirteen geedka gobtaa isma bedelo? Markaa gob tahay maaragta, gob isma sheegto, gobtu isma sheegtee, gobta ayadaa la raadsadaa. Alla faan badaniyaa, laakiin faanka ficil baa iila jira de, of course. Meeqa gobol baa isku darsaday? Hirshabeelle, Galmudug, Soomaaliya oo dhan iyo waxaa ku dhashay baa ku dhahay meel la dhaha mataqaanaan yaa Soomaali.